Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta oo maalmihii u dambeeyeyba ka soconayay degmadaasi. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Wadaamago ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maayir ku-xigeenka degmadaasi Wadaamago Farxaan Maxamuud Bile, waxaana xidhitaankii tartan ciyaareedkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmadaasi Wadaamago, mas-uuliyiinta ciyaaraha ee degmadaasi Wadaamago iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartoyda kala duwan ee ka qayb qaadanayay intii tartankani socday. Maayir ku-xigeenka degmada Wadamago Farxaan Maxamuud Bile, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago Yaquub Axmed Ibraahim, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Wadaamago Muuse Ibraahim Goosaraad, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Wadaamago Aadan Iidle iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey kooxda ku guulaystay tartan ciyaareedka maalmihii u dambeeyeyba ka socday degmadaasi.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno garoonka Istaadiyo Wadaamago. In muddaaba waxaan halkan ku qabanqaabinayey koob aan ugu talagalay dhallinyarada Wadaamago inay si habsamiya isu dhex galaan oo waxa weeye ay koobka uga qayb galaan. Xaafaduhu magaaladu afar xaafadood bay ka kooban tahay. Afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay ayuun baan ugu talagalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda dhallinyarada seeraeeda oo iyaguna ka qayb galay inay waxa weeye koobka abaabulaan oo igala shaqeeyaan. Waxaana ballan qaadaya insha Allah koobkan horaan u ballan qaaday, qaybta dambana inaan qaban doono gobolka degmooyinkiisa gaarka inaan ka qaban doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xaafaddaa qaatay koobka. Sida runtii waxaan ugu talagalay un inaanu dareenka farxadda la wadaagno maanta oo kale xaafadda qaada koobka. Koobkana in badan baan ka soo shaqaynaya insha Allah. Waxaana u rajaynayaa xaafadda iyo xaafadaha kaleba inuu koobka inoo socon doono oo ku talagashaan sida koobka u qaadi lahaydeen. Ciyaartoydana aad baan ugu mahad celinaya sida hufan ee quruxda badan ay uga qayb galeen.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha noo dhigay Farxaan koobkan aan maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Sidii kale waxaan moogtahay aan leeyahay dee kooxihii kale ee nala ciyaarayey ama xaafadii kale nala ciyaarayay aan koob kale ka qaadnay. Yacni dee koobka waa barcad iyo barmadow kubaddu. Marka haddaan annagu qaadnay dee idinku midkeenun baa qaadi lahaa maanta. Marka annaga guushina raacday, idinkana guulo kale aan idin rajaynaynaa.
Dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan aad u bogaadinayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Farxaan Maxamuud Axmed oo noo dhigay koobkan afar xaafadood ka koobantay degmadu. Afartii xaafadood laba xaafadood oo ka mid aan saragnay, finalna aan maalinka hore soo baxnay, lugtii horena aan soo baynay, maantana aan koobka hananay. Maamulka degmadana aad baan ugu bogaadinayaa. Anigoo kabtankii xaafadda ah waxaan aad iyo aad u mahadinayaa gudoomiyaha koobka noo dhigay.
Mahadnaqayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Farxaan Maxamuud Maxamed oo soo agaasimay koobkan dhalinyarta oo ilaa Rabadaantiiba soo socda. Filaahi xamd, maanta finalkii laba xaafadood ay ku kulmeen. Xaafaddii qaadaba insha Allah waanu hambalyeynana hadduu Ilaahay ka dhigin, inkastoo xaafadayda la reebay, dee hambalyaan leenahay insha Allah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Galabta waxaanu joognaa garoonkii degmada Wadamago. Waxaanu u nimi inaannu ka qayb galno soo xidhitaanka koob isboorti ama kubadeed oo uu dhigay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago, mudane Farxaan Maxamuud Maxamed. Marka koowaad gudoomiye ku-xigeenka aad baanu ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Waa barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay oo isdhexgalka dhallinyarada iyo kor u qaadista amniga iyo isfahanka bulshada.
Caalamiin, maanta waxaan kusoo afmeeraynaa koobkii xaafadaha ee degmada Wadamago. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka degmada Wadamago Farxaan Maxamuud Maxamed Bile Hoomey, ninkaas oo ah dee waa maayir ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye sida fiican ugu soo agaasimay dhalinyarada uga qayb qaatay. Waxa weeye dhalinyaradu waxa weeye waa halbowle runaantii. Waxa weeye in la jeediyo, laga jeediyo dee qaadka iyo balwadda tahriibta waa muhiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka. Waxaan leenahay insha Allah dee bal saa u suuda insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Alxamdulilaah, waxaa maanta soo gabagaboobay koobkii afarta xaafadood ee degmada Wadamago, koobkii uu dhigay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago. Aad iyo aad baan maayir ku-xigeenka ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradii koobkaa ka soo qayb qaadatay intii uu socday ee koobkaa ciyaaraysayna sida nabadgelyada ku soo ciyaartayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa halkan ku soo gabagaboobay koobkii lagu afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Wadamago oo ay maanta isugu soo hadheen labada kooxood ee Baxrayn iyo Kahabari. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka oo soo agaasimay ciyaartaa quruxda badan. Ma aha markii u horreysay ee uu koob noocana dhigo. Bishan Rabadaan, koobkii bisha Rabadaan iyo bishanba uu dhigay.
Aad iyo aad buu maayir ku-xigeenkuna ugu mahadsan yahay Farxaan Maxamuud Maxamed.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadaamago Farxaan oo koobkaa u dhigay xaafadaha magaalada degmada, iyadoo si wacan noogu dhammaaday oo galabta la kala qaaday. Marka wixii kale anoo guddoomiyaha isboortiga ee degmada ah, wixii koob u dhigaya dhallinyarada oo sida Farxaan oo kale u dhigay guddoomiye ku-xigeenka oo kale, si wacan baan uga qaabilaynaa, si wacan baan loogu.
Koobkan oo loo furay dhallinyarada degmada Wadamago oo uu furay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa xaafad xaafad bay u qaybsanayd malaa degmadii u ciyaaraysay kubaddii xaafadda ku guuleysatay koobkan. Mar labaadkana waxaan u hambalyeynayaa maayir ku-xigeenka oo dhiirigeliyey dhallinyaradan oo magaranaysaa dee koobkan furay si ay magaranaysaa ay ugu noqoto tababar iyo dee dhiirigelin oo ay hadhow toolow la jaan qaadi karaan gobolka iyo deegaanada kale ee magaranaysaa la dee facooda ah. Hadal badan meesha ma yaallo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si guud ugu hambalyeynayaa dhallinyarada degmada Wadamago oo koobkaa si nabadgelyo ah u wada ciyaaraysay, si sharaf loo wada ciyaaraysay. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa xaafadda koobka qaaday. Waxaan u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka degmada Wadamago.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.